In ay jiraan. Marka waxay jeclaysatay in arrinkan ay idiin soo gudbiyo dad iga maskax badan halkan ku xiran, in ayagana fikirkooda ama ra'yigooda ay halka hoose kusoo qoraan si ayadan u daawato gabadha magaceeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay dhammaan asxaabteena meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan barnaamijka ka qayb qaato qisada quruxda badan ee aadkana u xanuunka badan uu soo jeediyey walaalkeen Lii Caato. Walaasheen Anisa, annagana aad iyo aad baan oga xunnahay marxaladii aad kasoo martay noloshaas aadka u xanuunka badan. Run ahaantii waan dareemi karnaa qof markii macnaha wax noloshiisa ku saabsan markii lagu caburiyo. Teeda kale, sida quruxda badan oo walaalkeen Lii Caatay ama Liibaan sida u taqaanaa ama sida quruxda badan oo usoo tabiyey barnaamijkaas ama sheekadaas, dareenkeedana uu oga qayb qaatay, murugadeedana uu sameeyey. Run ahaantii yacni meeshii qof sheeko dareen leh uu ku cabiri lahaa ayuu macnaha dhigay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay Liibaan. Inta sheekadaas aan u gulgadin, Qadar Qadar saaxaw, ka waranba saaxaw nimanka maanta joogo.
Oreena Shariifa, waxaan kuu sheegaa, maxaa horta su'aal xun oo nin waxaan kuu sheegaa niyow, dad iimaanka leeyahay dad ragtiin wariyaa, dad gabdhaha guursataan maxaa u tirahdaa horta dhaligeedii? War waxaan kuu sheegaa ama dad kale waxba igama gelin, anagaan kula hadlayaa Shariifo, taad guursato wallaahi taniyo qiyaamaha qab, haddaad furto kuwa halkaan ba kaa goyn. Anigu warkaaga ma aqaane, duba waxaad doonaysan iyo nagu kala kaxee kaa seexane.
Kale way arkayseen, ninkaas waa iska reere hurdo, iska daaya, ha u bixina. Run ahaantii intaas waa kaftan. Markaan kasoo gudubno, sheekadan waa sheeko aada dareen iyo xamaasad iyo qiiraba leh. Liibaanna macnaha qof yacni dareen walba inuu cabiri karo ku qurux badan weeyaan.
Inuu dhaho "Baby, waan ku jeclahay, madaxa ii salaaxo, sariirta ila geeskayga ila soo seexda," dareem dareem yar oo keliya. Laakiin waxaan dareemayay niyaddeeda in jacaylkii faraha badnaa, koolkooliskaygii aan asaga aan ku bartay, inuu aad iiga yara gaabin. Waxaa dhacday dhahda maalin maalmaha ka mid a, mar walba uu baxayo, shaqada uu aadaya, madaxu iga dhukan jiray si qurux badan weliba. Waxaan arkay maalmihii ka badan isagoo iska baxay, ila hadlaynin, hadalkii yara gaagaabiyey, sida laba qof oo ajnabi ah oo kale. Waayo naftu waxbay u barataa, haddii heli weysana murug ayay gelaysaa. Anis waxay dhahda waan dulqaatay, waan sabray.
Run ahaantii jilaayaasha Soomaaliyeed jilaa la tirsado oo maanta macnaha boos walba qaban karo, ani ahaan wuu iila muuqdaa, waana ku qaatay, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan iyo qiirada lehba aad barnaamijka noola socodsiisay, walaasheen Anisa. Adiguna 1001 jeer, abaaya qaali, waxaa tahay qof masuulah, qof caqli leh. Yacni qof walba, cid walba oo caqli leh waxaa caburiyo caqligiisa, wuuna ku meel maraa. Maasha Allah, sida quruxda badaneed ooga qayb qaadatay noloshaada 100%, ma dhihi karo 90% xataa, sida quruxda badan ee dhiirigelinta badan ee noloshaada aad uga qayb qaadatay 100%, run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa dhammaanteen haddan Soomaali nahay. Okay, tan labaad, waxaa tahay qof ku dayasho mudan runtii, oo dee dareenka iyo dhibaatada iyo ficilada uu soo maray, yacni qof u dulqaatay oo maanta macnaha noloshiisa fahmay waxa isaga uu yahay, dulqaadkiisa ku fahmay ayaa tahay. Runtii dareenkaaga iyo damqashadaada iyo run ahaantii caqliga iyo xilkasnimadaada isku celisayna 1001 jeer mar walba waan kaaga mahad celinaynaa. Taasna waa mid macnaha maanta ay ku wanaagsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay ku tusaale qaataan. Runtii waxaa tahay yacni qof maanta waxgal leh ama tusaale leh, yani laguna cibro qaadan karo waxyaabaha maanta dunida ka dhaco. Runtii waan kula qaadanaynaa dareenkaaga. Marka hore aad iyo aad baan ooga xunnahay yacni noloshaada inaad u caburiso waxaadan adiga ahayn. Koley sheekada sidaan u dareemayo, waxa ay ahayd in lagugu caburinayay ama lagugu ciqaabayay waxaadan adigu ahayn. Runtii labada qof marka ay isguursadaan oo nolosha ay isku darsadaan kadib, Ilaahay unbaa ubad siiyo. Run ahaantii cidna ubadka gacanta kuma wadato. Ubadka Ilaahay baa dadka siiyo, waana deeq Ilaahay dadka uu yacni ugu deeqo. Khalad kuma lihid inaad wax dhali weydo, isagana khalad kuma laha inuu wax dhali waayo. Laakiin waxaa khalada macnaha in qof walba qofka kale uu ku fiiriyo arrintaas, uuna iska dhaadhaciyay in macnaha qaladka uu qofka xaggiisa ka socdo. Run ahaantii adiguna qalad ma lihid, asagana qalad ma laha. That's why Ilaahay baa ubadka bixiyo, waana deeq Ilaahay dadka uu yani ugu deeqo. Ma ahan mid qofka uu samaysto ama mid qofka gacmihiisa uu ku keensado. Karti qofka meel u taalo oo markii uu guursado lasoo baxana ma aha. Runtii ubadka waa deeq, deeqyaha Ilaahay ka mid ah. Cidduu Ilaahay ugu deeqayna alxamdulilah, ciddii ay ka maqan tahayna rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi runtii caqliga bini aadamka wuu isdheeryahay. Dad baa iska yara caqlila, dad baa yani caqligooda yaryahay, dad baa caqligooda very yani active ah, yani qof buuxo oo dhammaystiran ah. Okay, maanta waxaa yani caqli xumo ah qof caqli leh oo dareemayo waxa dunida ka jiro, ama dareemayo awoodihii Ilaahay, ama dareemayo qof walba wixii loo qadaray inuu marayo, inuu iska dhaadhiciyo in dartii qof uu wax u waaye. Ma aha sidaa. Walaashay Anisa, ayadana waxaan leeyahay, walaal, adigu qalad kuma lihid. Yani inaad ciilooto oo gubato oo yani rafaado oo dareento yani dhibaato badan waa wax iska soo jireen ah. Adigu hadda ma bilaabaysid. Runtii gabadha markii la qabo waa wax waadax ah weeyaan. Gabadha markii la qabo muddo 6 bilood, 7 bilood hadday iska weydo wax uur ah, runtii way qoomamaysaa, way murugootaa, yani waxbay dareentaa. Taasna yani ma lihi anigu waa qaladkeeda ma lihi. That's why qof walbo Ilaahay baa u xukumo waxa uu yahay, waxa uu noqonayana Ilaahay baa u xukumo. Qasab ma aha inaad owlaad dhashid haddii uu qofku qabo, qasab ma aha inaad dhali weydana. Marka waxaa yacni muhiim ah in la fahansan yahay ulajeedka Ilaahay. Qofkan Ilaahay waa facaalu limaa yuriid, Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Xoog iyo qababac kuma lihid adigu inaad wax dhashid, yacni adiguna ma keeni kartid. Waa awood inaga naga weyn oo naga sareyso. Awooddaasna xagga Ilaahay ayay ka timaadaa. Ilaahay baana dadka ugu deeqo. Yani qofku Ilaahay ugu deeqana horey waan usoo sheegay, alxamdulilah. Qofkii heli waayana rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo mar labaad, walaashay abaayo, waxaad tahay qof muhiim ah. Maanta waxaad u tahay bulshada qof muhiim ah, yani qof yani markii uu dhibaatada uu soo maro ka waramo, waa qof yani ugu talagalay in lagu cibro qaato waxaas. Aad iyo aad baad kaaga mahad celinaynaa maadaama aad sheekadaadina la wadaagtay oo yani si dareen leh weliba oo qiiro badan aad noola wadaagtay, haddana aada ugu dhiibtay sheekadaada qof yacni meeshay tahay dhigi karo ama qof yacni dareenka saxda ah soo gudbin karo. Walaalkii Liibaan isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo barnaamijkan uga qayb qaatay. Run ahaantii dad badan oo yacni wax ka dhex buuxaan oo cabursan oo aanan awoodin inay soo hor istaagaan social media, aanan ka hadli karin ayaa jiro, laakiin sida Liicaatoo kale dad badan oo waxaa jira yani dadka u hadli karo. Waxaan leeyahay qisooyinkiina la wadaaga si macnaha loogu cibri qaato. That's why waxa adiga aad maanta adkaysatay ama aad u dhabar adeegtay, waxaa laga yaabaa qof iyo laba qof inuu kugu daydo. Adiga yani wadada aad martayna uu isku dhibo, dhibba ha ahaatee, yani uu maro, adiguna ajir Ilaahay kaa siinayo, guusheedana 9% lagaaga mahad celin doono. Walaashay qaaliye, aad iyo aadaad u mahadsan tahay maadaama aad ku dulqaadatay waxaadan adigu ahayn. Maadaama aad ku dulqaadatay, waan kaaga mahad celinaynaa sida dareenka leh oo bulshadaada Soomaaliyeed aad oola qayb qaadatay. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaadan ahayna ma noqon kartid. Dee Ilaahay qofka isaga unbaa yani siduu Ilaahay doono unbuu ka yeelaa. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa insha Allah waqtiga kaa lumay isagoo wanaagsan inuu Ilaahay kuu soo celiyo, ubad badan oo khayr qaba oo baari ahna in Ilaahay ku siiyo. Dareenka quruxda badan ee aad soo gudbisay adigana waxaan leenahay sii laba jibaar, sii xooji. Dareenkaasna wuxuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee dareenkaaga nala soo gudbisay. Dee barnaamijkan qisooyinka ah intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.